Maxaa saas oo kale idiin diiday gabadhaas oo kale? Wax ma qarin. Waa dadka wax lagu leeyahay ee dadka soo dilay dagaaladii sokeeye ka qayb galay. Dadka ma aragtay hagbadda lagu leeyahay iyo dad kalsoonida waxa la yidhaha zero zero ka tahay ayuunbaa isqarin karaa. Ilaahayba ma qarini oo Ilaahayba halkaasuu geeyay, maxaa la iska qarinaya? Qaali Sumaya, soo dhawo, xaggaad joogtaa?
Waan dhawahay, ani Maraykanaan joogaa.
Oh, maasha Allah, imsaad jirtaa?
21.
Oh, you're so young, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, wiilkan ma rabtaa inaad la hadasho? You want to talk to him?
Ani waxaa rabaa haba wiil Maraykan joogaa rabaa. Wiil
Wiil Maraykanka jooga, wiil Maraykanka jooga. Moha, bal muud yara gal, ma adaa igu soo noqonaya codka mise gabadha codkeeda? Halo, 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 bal hadda hadal habree. Maraykanka xageed ka joogta, habo?
Boston, Maine.
What time is there now then?
Waa 3dii galabnimo.
Oh, waa sax gabadhow, dad baa iwaalaya been le waa war been maaha, waa sax. Qof markuu telefoonka halkaa fiiriyo waa sax weeyaan. Okay, Muha ow Muha.
Haa, waa ku maqlaa.
Waa iisoo gal requestiga. Gabadhan waxay tiri wiil ii dhow baan rabaa, requestiga iisoo gal mar labaad walaalo yaa.
Okay, hay, diyaar waay, diyaar.
Hey, thank you, thank you. Guys, wiil oo Maraykanka jooga, what about Europe? What about Europe? What about Canada? What about meelahaas?
Aduu wiil ii dhow.
Wiil meelaha Africa ma rabtid miyaa?
Ay, wiil ii imaanaya.
Waa fahmi karaa wiil kuu imaanaya. That is waa caadi. Gabadha waa ka aqbalaya. Waa kan, waa kan, waa kan. Sug, wiilkan Carabiga. Carabiga ugu qoran yahay, sug. Inuu ku imaan karo. Blue, thank you, Blue walaalo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, bal bigwac kamarada ka sii.
هيا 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 هيا.
Wiilka xataa magacaaguna maxay waay walaalo? Waa waray baaburaa wadaa armaa lagaa xidhaa.
ما واستعجل ما البريك ما لو استعجل.
Haye, Soo zoom garee, zoom ku qaba markaa, soo zoom ka dhig. Soo yara dhawey kamaradaas ku soo dhawow si aan baabuurka loo arkin zoomkii waxa haa waka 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 halkaa ku joog. Alla naawaata la kaxaystay dee. TikTok waxay keentay qofka khalad samaynaya in isaga la tuuro, qof lifeka qofka lagama xidhaayo. That is the problem. Alla wiilkii carabigaayo, adiga da'diisa habree, da'da adiga raadinaysa ka waran, intee waa da'da horta sheeg.
Ani 21 jir ahay mahano, waa inuu wiilku yaraan dee 3 sano amba 2 sano inuu
May ugu badnaan, ugu yaraan intee waa, ugu weynaana intee rabtaa? What is your limit?
3 sano waa inuu iga weynaado.
So that means 25 meelaha inuu noqdo.
Haa.
Yaraana, ugu yaraana kebaad aqbalaysaa?
Mi ani nin iga yar ma rabo.
Alright.
Waayo nin yar dee guri ma dhaqaayo, nin weynaa guri dhaqe.
Alright, guri dhaqo, ah, guri dhaqdo waa run, yeah, but I don't know.
Ani Soomaaliga ma fahmisa, ani reer Jabuuti ahay, saas darteed ay fahmi lahaa.
Soomaaligaaga waa perfect, xabiibti.
Waa mahadsan tahay.
Masha Allah, wax alla wax ka Soomaaligaaga ka maqani ma jirto. Haykal, I think inuu weel yahay. Hanada soo dhawow. Guys, qofkii rabo gabadhan, wiilkii rabo inaan soo qabto, ubax weyn ha soo diro, wadno weyn gabadha ha u diro. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, bal kamarada bigwac ka sii.
أي واي.
Hey, thank you. Hey, soo dhawow walaalo.
Waan dhawe.
Hay, xagaad joogtaa?
Koonfur Afrika.
Ha, that is the problem. Gabadhu waxay rabtaa wiil oo u yimaado, u imaan kara walaalo.
Haye.
Marka waa caadi, laakiin waa isoo qabsan kartaa mar labaad, soo qabso.
Haye waaye.
Haye walaalo.
Ama la hadla haddi, gabar ama la hadla ama la afbaxa.
Waaye, la hadal, anigu maxaa kaaga celina, of course, laakiin dee qofkii ay dalbatay.
Ani dalabka horaa U dhiibtay aboobe.
Yaa inaad.
Malabka horaa u dhiibtay.
Okay, mar kalaan soo qabsadaa miya?
Haye walaalo, soo qabsan mar labaad, haa.
Haye waaye.
Ma gabadh waaba idiin sheegtay wagariya ka waasacan, wayba idinku tiri ninka ay rabto, wayba idiin sheegtay ninka ay rabto. Soo maxaaba dhibta keenay? Dhibba Ilaahay ma abuurine. If you are like that, welcome. If you don't, anigu gabadha ma idinka celinayo. Laakiin hello, Dr. Jigarow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaalo.
Walaalo, bal bigwac kamarada ka sii.
Haye.
Laydhka u shidan weyne, waa laydh la'aane.
Waa laydh la'aan haa, laakiin anigu Maraykan ma joogo kowdhe, Ilaahay amarkii.
Xagaad joogtaa?
Laakiin intuu ka Maraykanku siinayo in ka badan baan siin karaa raganimadeeda.
Maya, adigu xaggeed joogtaa? Xaggeed joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Somaliland.
Oh, that is the problem because gabadha Africa oo dhan ma rabto. Raalli haw, soo qabsa mar labaad.
Maya, Afrika i dhegeyso, Ilaahay amarkii.
Waan ku dhegeystaa.
Afrika qudheeda anigu waa soo socdaa, inta ka Maraykan joogaa u hayaba waan u hayaa, raganimadeeda leeyahay, ayadana waan la hadlayaa bis.
Adigu waxaad isku darsatay. Horta Somaliland xagee ka joogtaa?
Hargeysaan ka joogaa.
Hargeysa. Horta adigu bilaa laydh baad isku darsatay iyo adigoo fog. That is the problem. Xataa caadi laguma arka. Hargeysa laydh baa ka jira, meel laydh la tagdee.
Markaa laydh baan tagaa, laydhkeeda caashaqa hadduu helo sadkiisa soo maa.
Waxaa doontaba tag. Naciima gabadha kaama celinaysa ila adiga adigu khasbee. Bal khasab maa jacaylkan maqli jira, waa taa inanta la hadal iyada afbay
Niyaddu ka dhashaa ee niyadda qudheedaan la qaadanaya.
Waa taasa la hadal haye.
Aad iyo aad, Naciima, welcome.
Naciima ah, Sumaya dheh.
Sumaya ah, Sumaya, welcome walaalo.
Walaal, waan dhowahay, laakiin waa iga fog tahay, Hargeysa joogtaa, ma fahamtay? Marka ani qof iga fog ma rabo, waqtigaad imanaysidna waa waqti dheer markaa dee.
Maxaa tiri walaal? May, intii ka fogaanta qudheeda, ka fogaantu halla maaha, waa la xaliyaa, moogtay. Nin raggiina wuxuu yidhi wax aan
Taa waan kusoo daalay, taa waan kusoo daalay, beentaa iyo khuraafaadkaas waan kusoo dhawaa kusoo haba. Dalabkayga maad ii dhiibi kartaa mise waan iskaga baxaa meesha?
Weji been sheega man kula egay.
Dee habar, anigu maya, eeg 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 eeg. Eeg.
No, ani ma raba de, no, ani Africa ma rabo, ani wiil halkaasa joogaa rabaa walaalow, markaas dee.
Afkaagaan rabaa habar inaad ku qancisid because aniga hadda waxaan dhahayaa
No, ani wiilka waa u sheegaa mahano, ani Africa iyo waxaas waa
Idhegeyso walaashay, idhegeyso walaashay, walaal waa laga tegayaa, idhegeyso xubiyey.
Xubbiya goormay xub noqotay? Alla dhib badanaa kan.
Oo cuf iyo culays leh, inta ka Maraykanka jooga in ka badan ku siin karaa, raganimadeeda leh, dhammayn karaya ayaan ahay, maogtay. Nin isfaanayna waa ri isfaantay, maogtay, kuna kafaalo qaadi karaya hadda, maogtay, sidaan kuula hadlaya.
Laakiin qof u yimaado walaa la joogay rabtaa dee habar, dee ka qallee dee gabadha. Jacaylku khasab maa. Gabadha waxay ku tiri aniga qof ila joogaan rabaa. Yaa markaa dee jacayl yaa waa dhib badan yahay. Soo laabo, soo laabo. Gabadha ka heshay waa saasa, soo laabo, waa soo qabanaa dhow walaal.
Haddii
Ay, thank you. Raalli ahaw, raalli ahaada guys. Maya, eeg habreer, adigu afkaaga kula hadal, waxaa ku tiraahdaa u sheeg waxaa rabto because aniga Naciima lay dhahaa waa waxaa eed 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 iyo wiilka iyo gabadha.
Waa u sheegaa, waxaa kule Africa ani ma rabo.
Ha, yaaba ogde, with respect waa in qofka maaragta loo sheego, laakiin with respect also qofka inuu requestigiisa loo tixgeliyana waa wax wanaagsan, absolutely. So gabadha waxay dalbatay wiil oo wadamadan joogo oo u imaan karo, gaari karto. So haddaa rabtiin wiilkaas waa lasoo qabanayaa. Wiilow, soo qabso dad Maraykanka joogto iyo wadamada kale, welcome wiilow, okay? Laakiin haddaad joogto wadamo kale oo fog, gabadhu kuma gaari karto and that is the problem. Iyadaana kuu sheegtayba, iyadaana idiin sheegtay. Gabadhan ma kaftamayso, waa gabadhaa fariidda ah naaseed halkaa kusoo kortay. So u tixgeliya idinkuna, aniguna wallahi waa idin ixtiraamaya insha Allah. Thank you guys for supporting kan, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you. Yeah, wiilkan ma qabanayo. Midda kale walaalow, khadka iska hagaajiya dhammaan meel kastaad joogtiin, khadka iska hagaajiya. Oh, Shaafici waa soo qabanaysa. Shaafici soo maaha. Sida Shaafici, salaamu calaykum.
وعليكم السلام نعيمة، caweys wanaagsan.
Caways wanaagsan. Haye, gabadhan meel aad kasoo gaadhid ma haysaa?
Wallaahi haddii meel dhex layskugu imaan karo waa kasoo gaari karaa.
Adiga xaggeed joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Cyprus ama Qubrus saa u taqaano.
Meeshii firic quruxda badnayd ee fasaxa loo tegi jiray.
Aad iyo aad.
Ma xagga Turkigaad joogtaa mise xagga Griiga?
May, xagga Greegaan joogaa, weliba waxaan joogaa magaalada Caynaba.
Caynaba annaga inaga qaadata, Caynaba annaga iska lahayne. Wah!
Aabaa aabaa, haddaa arki lahayd, wallaahi indhahaad la daraandari lahayd.
Maasha Allah. Okay, imisaad jirtaa, Shaaficiyow?
Aniga waxaan jiraa 32.
Maasha Allah, Shaafici, ilaahan kugu dhaariyo, wejigaa maa 32 ku jirtaa?
Aa, igama muuqata da'da wallaahi, laakiin 32aan jiraa, haddaana ka badneenba.
Waaway garkina?
Garkii ah waa la xiirayaa.
Ah, okay. Habareeray 30 Soomaali, laakiin kuma jeedno. Can you come to camera, habar? Si fiican usoo fadhiisan kartaa daraali?
Biya cabi aba, sorry.
Okay, it's okay, no problem. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan joogaa Qibris ama wadankaas maaragtay Cyprus, meel dhexayna sugu nimaadno waaye. Maxaa kale?
Walaalke ma kasaayo, ani ma dadku sheegayo.
Dhib ma laha, waddan alaala waddankay rabto Yurubiyan oo dhan waan tagi karaa, Yurub oo idil.
Yurub oo idil wuu tegi karaa, laakiin Maraykanka xataa fiisa waa u qaadan kartaa dee.
Haa.
Maraykanka fiisun buu ku xidhayaa, laakiin waa iman karaa. So maxaa ka leedahay? Bal iswaraysta.
Xoogaa fikirkaaga khayr Allah ka dhigo. Jooska adaa iska leh, labada dhinacaa fiirfiirinaysaa xoogaa, waana dareemi karaa culeys badan inuu jiro.
Adi ma imaan kartaa? Muhiimad waa intaas.
Waa mahadsan tahay, aniga ma imaan karo bilaa visa, laakiin Yurub oo dhan bilaa visa waan tagi karaa.
Laakiin aniga viisaad ku imaanaysaa, viisahana ma soo goosanaysa, ma ii imaanaysa miyaa?
Waan kuu sheegay, Maraykanka iyo Canada keliya waxay iga rabaan fiiso, laakiin wadamada kale soo haroo dhan cagta waa marin karaa.
Fiisa haddaad dalbato, gabadhaa ma u tegaysaa markaa?
Viisa haddaan dalbadahaa waa u tagi karaa.
Laakiin viisihiina waxa ku xidhaya waa riski, waana lagu diidi karaa, waana lagu yeeli karaa, maha?
That's the point, yes.
Sumayay, wiilkaa meel kasta oo Africa, maxaa la dhahaa, Yurub oo dhan wuu tegi karaa, laakiin Maraykanka inkaaray qabaan dadka, waxay ku xidheen qofkaan baasaboorka weyn haysan ma tegi karo, laakiin fiise ayaa dalban kartaa. Fiisahana waa shul ama shil, yes or no weeyaan fiisaha.
Waxba ha labalabeynin.
So chance ma siinaysaa? You know what, you want to get to know him or you want to like pass? It's your choice, Sumaya.
Bismillaah. Okay, haye.
Hey, wada hadla.
Hore reer ma usoo yeelatay?
Haa, waan soo guursaday.
Ah, sorry, iga raali noqo. Reeraa soo yeelatayba?
Haa, maxaa reer la'aan iga dhigaa? Nin 32 jiro waa dareemi kartaa, soo maahan?
Laakiin ani gabar ahay, welina ma guursan. Sidaa ahay wiil ah baan rabaa, ma fahantay? Marka adi reeraa soo martay, adoo reer soo mara haddana rabtaa inaa guursatay. Adi Ilaahay uu nii baneeyey, sax? Laakiin anaga haddaa dumar nahay, sax? Gabar haddii wiilku uu ka tego amba ay isxumeeyaan, dee harta qadarka Alla waa halka taas. Ani ma oran karo, laakiin ani gabar ahaanteeda amba ani ahaan haddaan iska hadlama shakhsi ahaanteeda, anigu weli ma soo guursan. Insha Allah waxaa rajeynayaa dee qof saan ahay, adigana waxaa isku dartay fogaasho iyo reeraa soo hore usoo martay.
Horta dhegeysa, wax walba waa calaf. Haddii adiga aa meesha aadan joogin, kuma khasbana ani inaan ku siiso, waayo ma ogi inaad imaanaysa in kale. Waa inaan reer samaystaa, soo maahan? Tan kale, qofka ragga ah xili alaale xili uu joogo, ama haato xilligii qaangaarkiisa ama xili alaale xilliguu jaanis helo, yaani wuu guursan karaa. Taas wax weyn ma ahan. Nimankana afraa u banaan, adna joosaa leedahay, jooskaaga kuguma diidani, ma fahantay? Waa dhihi kartaa qof hor guur usoo maray ma rabi inaan guursado, waxaan rabaa qof anigii la bilaabayo, qof aniga fahmi karo. Qof walba joosuu leeyahan, waa dareemi karaa. Qof dhalinyaraa tahay, aniba dhalinyaraa nahay. Marka waan kugu tixgelinayaa, dhib malaha. Naciimo hoosaan usii fadhiisanaya hadduu aleedmo.
Okay, Shaafici, thank you, walaalo.
You're welcome.
Haye. All right, let's go. So wiil aan soo guursan baa rabtaa, bismillah isla bilowdin yaa?
Hadda iska fahmo.
Oh yeah, may waa sax, waa sax. Yaa GPS-ka wiil aan wadi karin, wiil aan GPS ku socotiin aragtiin, wiil oo wadada yaqaan lama rabo. That is the good thing. Intaa is ag fadhiisatiin aad tidhaahdiin, "Warniyahow, ha wadada taa miya mise wadada taa waay? Waar bal adareyska aan ku qorno laba jeer, aan iska saxno."
Ayaa la rabaa, dhib maa jiro. Laakiin hadduu noqdo suldaan, salaamu calaykum suldaano. Haa, asalaamu calaykum inaade.
Haa huno, ii war.
Huuna waa fiicanahay, bal kamarada bigwac ka sii warheedhaha.
Wadaan marayahay. Wadaan maraya, wado wado.
Walaal, xaggaad joogtaa? Waddo ilaahay umaad buurtii Naasa Hablood joogtid, xaggaad joogtaa?
Gaalkacyo, Gaalkacyo baa jooga.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, naga raalaw, gabadhu Africa oo dhan waxay tiri aniga qof yaa.
Hay.
Ha, marka laakiin soo
Waa iyada Afrika ka timaado, ay Afrika uga cararaysaa.
Maya, taas waa choicekeeda. Soo qabso walaalo, hadhowta suldaanow yaa.